Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo si deg dega noogu guuleeyey gobolka Hiiraan dagaalkii ka bilowday oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiraan iyo macawisleyda iyo maamulkooda oo isku duuban aanu wada qaadnay ayaa Ilaahay si deg dega nagu guuleeyey. Waxaa noo soo baxay markii cadowgaas la jabiyey guulo dhowr ah. Marka ugu horreysa, xilli jiilaal ahay ku jireen la joogay markaas, waxay gubeen ceelashii oo dhan. Shacabkii halkaas waa ka kaceen markii ceelashii la gubay. Sidoo kaleeto waxay laayeen dad shacaba oo weligoodba shacabka waa layn jireen, ayay ayagana ku carab baaba'een. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurowday iyo ciidanka deegaanka Hiiraan hal maalin ama 48 saac inay furtaan dhul ilaa 150 kilomitira, laga bilaabo Takare ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bukure, ilaa iyo Teedaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Caliganey, Baraagta Caliganey, intaa inay hal mar furtaan oo isku weer ah, ilaa ay yimaadaan Booco oo webiga jiinkiisa ah. Macawisleyda reer Hiiraan oo halkan ka ammaanaya hal maalin bay waxay furteen 95 qori. Dagaalkaas waa dagaal runtii hadda aanan ka taariikhayn karin baaxadda uu lahaa iyo qaabka u dhacayay, laakiin noo qoran oo noo diiwaan gashan. Dadka reer Hiiraan aad bay qoryaha u jecel yihiin. Nin baa raggiisii laba laba qori qaateen, markaasuu yidhi, "Arbergaxaa igu dhaca, yaa ay habaaray, qori la'aantu xay tahay?" Qayb bay ka ahaayeen dagaalkaas. Dagaalkaasu wuxuu ahaa wejigii koowaad. Wejigii labaad isla Hiiraan buu qorshihiisu ahaa, oo ah Ceele Cali, Ceele Halay iyo Yasooman iyo ilaa Tardo, Hariir Madoobe, ilaa meesha la yidhahdo Moqokori, ilaa Ceel Qooxle. Intaasna wuxuu ahaa fayskii labaad oo isla Hiiraan ah. Ceel Qooxle waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistay, rag badan oo ku shahiiday, oo ka mid yahay in la magacaabana mudan yahay nabadoonkii weynaa Cilmi Hagar Guure, oo nabadoonka guud oo Hiiraan ahaa. Dagaalkaasi wuxuu u soo gudbay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii gobolka Shabeellada Dhexe dadka shacabka iyo ciidamadu, aan Shabeellada Dhexe u laabto, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dagaalka Shabeellada Dhexe. Balcad baa barta kulanka noo ahayd. Meesha dagaalku joogay oo ka bilowday baan idin tushayaa. Xagga kalena laamiguu ahaa. Balcad buu ka ciidanka aan ku kulminaynay, Xawaadley baan ku weeraraynay oo buundada ku qaban Xawaadley. Dhinacan kalena wuxuu ka joogay Qoor Dheere iyo Waraciise iyo Cali Fooldheere iyo dhulkan oo ayaduna noo jirta kilomitraad noo jirta oo aan aad u fogeyn ayaa dagaalku halkaa ka bilowda. Waad garan kartaan dagaalkaasu meesha uu joogay magaalada Xamar uu u joogay, waad garan kartaan, iyo meesha maanta uu joogo aan idiin sheegi doono ayadana. Dagaalkii halkaas ka bilowday oo runtii ayadana ay qayb ka qaateen Shabeellada Dhexe dadka shacabka ah, mas-uuliyiin intuba ay qayb ka qaateen. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan buundada Xawaadleyna qabanno, Qoor Dheere iyo Cali Fooldheere iyo meesha la yidhaahdo ilaa Ware Ciisena aan ka saarno, in aanu u gudubno Shabeellada Dhexe ee shishe. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday Masaajid Cali Guduud, waxaa ku xigay Guulane, waxaa ku xigay Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, waxaa ku xigay Ceeldheere Buraale. Asaguna sidaasuu u socday. Waxaan aad ayadana ugu mahadcelinayaa una xusahayaa dadka Shabeellada Dhexe ee qaybtan dhinacan soo xigta ah, sida shacabkeeda iyo ay noogala qayb qaateen mas-uuliyiintoodaba, oo halkan fadhiya mas-uuliyiintooda qaar ka mid oo aan magacaabayo Senator Afcaddey, oo intaan xabadda ku jirnay aan marna naga harin. Dagaalkaa intaan ku jirnay maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa Ceel Cali Axmed oo 40 kilomitir Aadan Yabaal ka koraysa, dhinaca uga abbaar halkaa ka jirta. Wuxuu kaloo joogaa Galcad oo ceel oo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal u jirta 80 kilomitir. Wuxuu joogaa Xarar, meesha la yidhaahdo Ceeldheer, oo iyaduna aad garan kartaa 300 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho.
Dhinaca kaleeto wuxuu ka joogaa, oon rabaa ayadan inaan xuso, Xarardheere oo runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo Mudug dadka shacabka ah oo isugu jira aan ka xusahayo daraawiishta Wisileed qaybtii ay ka qaateen xoreynta Xarardheere iyo guud ahaan daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ee Baxdo iyo Dhuusamareeb iyo ciidanka uu hogaaminahayay Jenaraal Maalin, khayr Allaha siiyo, iyo Wasiir Bateri ayaguna ay hogaaminahayeen oo isla Xarardheere ah, qaybaha ay ka qaateen ayagana aan xusahayo. Maantay waxaanu haynaa Hiiraan, Shabeellada Dhexe waa xor. Waxaa Galguduud ka dhiman boqolkiiba waxaan dhammayn 25, 35 aan dhammayn ayaa Galguduud ka dhiman. Degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri baa ka dhiman. Dhinaca shishe waxaan ka joognaa Xaradheere. Dhinaca Mudug waxaan ka joognaa meel la yidhaha Dhaghaya oo u jirta Bacaadweyn 10 kilomitir. Dhinaca kale waxaan ka joognaa Qaayib oo Baxda ayaduna u jirta 40 kilomitir meel u jirta. Dhammaan dhulkaas aan sheegahaya, baabuurka halkaan ka soo baxa, anugu markaan baxayo halkaan baabuurka aan uga baxo, Hobyo baabuur baan ku tegi karaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka dalka Soomaaliyeed ay soo wada hooyeen. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno mas-uuliyiinta xilka lagala wareegaysa, annaga oo diyaar u ah weliba inaan la shaqayno. Meesha xaaladdu marayso maantay waxaa u dhiman rahaw intuu badaa u dhiman, wax yar baa u dhiman. Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan una tacsiyeeyo, qaybna u ammaano xoogga dalka Soomaaliyeed intii ku shahiiday dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka xoraynta ee ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inta ku dhaawacantay, inta ku curyaantay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhago. Xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka khaasatan, iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guusha halkaa ka sii wada. Guusha qofna iskama lahayn, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Waxaan xoraynaynay waad ogtihiinoo waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka xoraynaynana waa dadkii. Ninkii arka dadka laga xoreeyay dadkaas meelaha ay haysteen oo ay nolosha iyo wax walba u diideen, ninkii arkaa oo Soomaali uhu ma fadhiisanaya, wuu xoreynhayaa dalka. Aniga khaasatan anoo taliya ciidan dhul ahaan intaas xoraynaynay, keligay ma xoraynayn. Taliyaha xooggaa ila jiray, saraakiisha qaybaha, saraakiisha ciidanka dhulka, barta hoggaaminta, dowladaha ajnabiga ah oo aan saaxiibada nahay oo runtii ayaguna gacan naga siiyey diyaaradaha iyo hawada iyo ta'kulaynta intaba gacan naga siiyo oon u mahad celinhayo. Dhammaantaya annagoo iswadaan xoraynaynay. Waxaan diyaar u ahay anoon xil hayn oo macawisleeya dalka inaan wax ka horeeyo. Diyaar baanu ahay anoo macawistayda iyo shaatigayga wata inaan dalka wax ka xoreeyo. Sababta waxaa weeye, qofkii arkay dadka dhibaataysan oo Soomaaliya ma fadhiisanhayo.